Inan abtigeed joogo aabbaheed ma bixiyo. Inantaa haybado geel iyo gammaan faras ayaan kugu gelbinaya, ubax gun iyo baar baxay ayaan kugu gelbinaya, sida gobiyo caadkeeda ayaan kugu gelbinaya. Waxaa ka daba hadlaye hadalka iska lihina adeer abwaanna maaha, sheekhna maaha, waa dhaqan.
Wallahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Sheekh Alaxmar oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Ilmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabad ballaadhan kaga qayb galay dalka Jabuuti. Hadalhayn badan bay dhalisay. Maadaamaad ka mid tahay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland, bal faallooyinka iyo waxa ay bulshadu isla dhex marayeen siday kula muuqdeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye anoo dhaqan baa tegey madaxweynuhu, inanuu abti u yahayna wuu bixiyey. Waa arrin gobeed, arrin gobeed buu tegey. Siyaasadda iyo dhaqanku waa kala gooni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ninkaa la siiyey inanta iyo haybado, waxa weeye dhaqan, dhaqan baa la iskugu yimid, siyaasad la iskugu imayn. Inuu tago uu inanta bixiyo waxaan ku ahay raalli. Waxaa dhaqan ahaanna uga hadlay ninka lagu dhaha Muuse Cali Faruur oon shalay dhegaystay. Inan abtigeed joogo aabbaheed ma bixiyo ayuu mahmahdii ku dhameeyey. Waana ninka ugu da'weyn ee abwaana ee dhaqana ee mahmaah iyo gabay iyo murti loogu tago, meel loo dhaafaa ma jirto. Alif mabruuk baan leeyahay, baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Arooskii hore aanu ka qayb galay, labadii heesoodee midna ayaanu geynay. Iminkana waxaan leeyahay geel iyo abte inantaa haybado, geel iyo gammaan faras ayaan kugu gelbinaya, ubax gun iyo baar baxay ayaan kugu gelbinaya, sida gobiyo caadkeeda ayaan kugu gelbinaya. Waxaa ka daba hadlaye hadalka iska lihina adeer abwaanna maaha, sheekhna maaha, waa dhaqan.
Dad badan baa leh madaxweynaha Somaliland inuu ka qayb galo munaasabadda may ahayn, inanta abtigeed ma bixin karo, waxyaabo badan oo muran dhaliyey bay ka hadlayeen. Dadka iyaga fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Shaashadaha iyo bahaalahan aflagaado waa ka ceeb. Aniguna nin weligay laguma hayo inaan meeshan oon ka hadlayo wax qof dhaleeceeyo amba sheego, laakiin waxaan leeyahay ninku waa inuu miisaamo hadalkiisa. Hadduu abwaan sheeganayo oo uu qof sharafla sheeganayo, waa wax dhaqana oo deep rooteda oo nin dhaqanyahanihi aanu ka hadal. Xafladda iyo munaasabadda uu ka qayb galay madaxweynuhu ee ahayd sharaf, meel laga dhaleecayo iyo meel laga turturo iyo hadal laga daba yidhaahdo, anigu ninku doonaba ahaadee waxaanu arkaa wax hoos ah oon dhaqan yaqaan ahayn.